Ilaahay ha naga cafiyo, insha Allahu tacaala.
Yaa walaal.
Soomaaliya.
Xaawo, maxaa tiri walaal?
Waxaan ku idhi, telefisyon laga leeyahay Talyaaniga ayaa wareysatay markii uu Siyaad ka baxay Muqdisho. Waxay tiri, waxaa lagugu eedeeyey in aad bangigii lacagtii soo qaadatay. Wuxuu yidhi, aniga bangi lacagaan ka soo qaatay iska daaye, dahabyadii liigu soo hadiyeyn jiray markaan wadamada tago ayaan aniga qaranka ugu deeqoon uga soo tegay wadankii.
Waa gartay.
Marka
Ilaahu naxariis, Ilaahu naxariis.
Ninkan
Guriga hooyooyinka fiiri, guriga hooyooyinka ee nin maanta iska haysto Maxamed Siyaad Baraa hibeeyey oo hooyooyinka Soomaaliyeed siiyey oo iska lahaa.
Xoog waay. Imagine, imagine.
Hadda nin baa haysta soo ma? Hadda nin baa haysta soo ma?
They don't know, they don't know, they don't know. Nin baa haysta.
Soo qora.
Cabdiqaadir dacar, hal su'aal baa taalla walaal.
Waa Abwaanguure, Abwaanguure, anaa kuu sheegay, waxba qaranaayo.
Buura haysta. Maxamed Siyaad Barraa.
Buura haysta, xoog ku haysta weliba. Guriga hooyooyinka.
In adeer, hal mid baan leeyahay, hal su'aal baan qabaa, hal su'aal baan qabaa.
Haye.
Day, waxaan rabaa hadalkaana dadka maaragtay horboodaya maanta madaxda isku sheegaya in la gaarsiiyo. Ilma adeerayaalow, dagaal sokeeyaan waa isku riiqanay, ma garatay?
Haye.
Dadkii hore ee nadiifka ahaa, ee Soomaalida ahaa, ee hogaamiyaasha lahaa, ee shacabka lahaa, cadowgaan iska yuureynaynay baa nala ku soo daayay, soo maaha?
Haye.
Dadkan maantay xukunka haya ama raadinaya cirka kama soo dhicin, ma garatay?
Haye, haye.
Way joogeen. Marka beel beel ay xasuuqayso, marka dhalinyarada Soomaalida laisku laynayo, marka oday afmishaar oo afar jeebla ah uu reer hebelow, reer hebelow, reer hebel laaya, warkaalaye waa waray hoogada ba'ay marka la dhahayo, kuwan maanta isku sheegaya madaxda xaggee bay jireen? Su-aasha Soomaaliya la raba inay isweydiiso waxay tahay, dadkan hadda ma dhalan.
Qaar qaar waxay ragga madaxa Aan kugu daro hal mar adaa watee.
Fiir, hadda Cabdiqaadir, ii sheeg walaal. Walaal, dadkan hadda ma dhalan. Ha, raalli walaal, dadkan hadda ma dhalan. Sida maaragta baalka gaarabidhoodka la yidhaahdo oo maaragta uu xaanaan dhulka ciidda ka soo baxa roobku markuu dao, waa taqaanaa sooma? Soomaaliya baalkaas wuu wada joogaa, dhulka kama soo bixin. Shalay maxay u qaban waayeen beeshoodii? Nin kasta oo hadda maanta hogaamiye raadinaya ama xil haya, nin weyn weeye, waa naga weyn yihiin. Shalay maxay u raadin waayeen Soomaalinimo? Maxay dadka u hor istaagi waayeen? Maxay dagaalkii sokeeye ee 34-ta sano soo jiitamayey ay wax uga qaban waayeen? Markii wadankii wax yar xasilay, maxaa si nin kasta sidii gaarabidhoodka usoo baxa? Anu shacabka Soomaaliyeed mid baan maanta caawa leeyahay, waana jecla hadalkayga inuu gaaro, waan jecla dacarow walaale. Waxa weeye, uma adkaysan karno annagii oo Soomaaliya oo Ilaah baan ku dhaartay 3333 kilomitir oo bada leh, intaasoo uranium, intaasoo dheemana, ciid dahaba, annagoo dul fadhina, shidaalka annagoo dul fadhina, gaaska annagoo dul fadhina, walaalle, uma adkaysan karno in dumarkeenni iyo caruurteennii ay ku lugeeyaan, ay ku socdaan wadooyin jajaban, qashinkii iyo ciiddii inay banaanka maaragta inta lagu daadiyo, qashinka lagu daadiyo, dabayshu soo qaado oo ilmi yaraa iyo hooyadii indhaha ka gasho. Maanta hadda dariiqyadeena lugeysay, waxba ma qarsanayna oo mayso maaha.
Hal ma kugu dari karaa walaal?
Walaal, hal mid wadooyinkeena hadda lugeysid.
May, adaa wata, aan kugu daro hal baan kugu daraya.
War waa jaamaci ugu dar, jaamacna waa ku dar, jaamacna ku dar.
Hal baan kugu daray
Ku dar.
Inaad rumcaani ma aragtay 3330 kilomitir oo badda ah, nin madaxweyne ah oo inta dhalinyarada Soomaaliyeed bara habka loo kalluumaysta, doomo u gado, waad aragta barakacayaasha iyo adduunyada iyo rafaadka Soomaaliya leh ee baddaasi maanta ka faa'iidaysta dhaha, ma aragtay weli Siyaad Barre ka hor?
In adeer, may, in adeer, mid baan leeyahay, fiirday, annagii oo khayraadka iyagii inta ma aragtay manhaj garayna oo system u samayna oo kambaniye ma aragtay, lacag ma haysano soo ma? Deyntii baan laga masaxay, waa soo deysan karnaa shirkado nadiifa oo noo qodo aan la raadsanno oo aanu maaragtay Day, ma qaranku uu raadsan, deyn uu qaadan karaa qaranku haddii madax nadiif helno.
Yaa deyn soo qaadanaya? May, wuu qaadan karaa, yaad ku aaminaysaa haddaba?
Cilladdu waxay tahay, mataqa may System waxbaan wadaa.
It's not this time. No, not this time. Not this time. Not this time.
May, waxaan u baahanaa waxaan u baahanaa
Not this time.
Qof ra'yigiisu fog yahay oo le waxaan kugu jiro soo saaro, deyn ku soo saaro, deynka iska bixi berri iyo qof ka fikirayaa ma jiro. Waa maanta muraayadan horteeda maxaan ka cunaa bisaa taalla meesha.
Ma jiro.
In adeer, fiiri dacar, wadaa hadal ku watee, wax yar baan dhamaysan.
Adiga bixinaysa.
Walaal, wax yar baan dhamaysan, raalli ahow walaalow. Gaari baan wax ku maray jidka dheer ee waddada dheer Soomaaliya, tuulaan maray, dhowr guri baa ka taagan.
Tuuladaas xarun boolis ma leh, isbitaal muuqda ma laha, ceel biyo ma laha. Dadku caagada yar bay wataan. Rafaadka dadkeenii haysta, walaala, markaad daristid oo aad fiirisid baad u dabaqan kartaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed meel ku dhalaan male.
Waxaad arkaysaa Male, MCO ma laha. Fiir, waxaad arkaysaa ayeeyo laba ilmood oo yaryar looga cararay baad arkaysaa oo waddada geeska taagan oo inta gacanta saa dhahda gaariga saa u fiirinaysa. Miyaa qalbi ku xanuunayn? Marka waa ku xanuunaya hooyadaas. Marka ayeedaas nin istii dhashay ama ilmaha maarata gabadhay dhashay ama wiilkay dhashay, ilmihii wuu korin waayey, wuu haajiray, ama magafu aaday ama Al-Shabaab buu aaday ama ciidanka xooga meel buu galay ama waaba qaxayba ama qaxootigu meel ku yahay. Ayeydii baa ilmaha looga soo cararay. Waad garatay sooma? Ayeydaas iyo labada ilmood ama maatada saa u daadsan waxay rabaan, walaale, dad nadiif ah oo maaragta masiirkooda u qalma oo baahida intaa leeg, duruufta intaa leeg ee Soomaali haysa ka saari kara. Tusaale, wadanka wadamada
Aan marka mid kugu daro, ayeydaasi waxay u nooshahay sida sagaaradoo kale, soomaha? Isbitaalna ma leh.
Ugaar, sida ugaarto kale, ugaarto kale, walaale. Koronto male, biyo male, MCO male. Walaale, mid baan kuu sheegay day, mid baan sheegaya day, in yaraan ku darso, waa ka bixi rabaa oo soo gabagabaynayaa. Wadamadan la yidhaahdo West Africa, dhalinyara usoo kacday. Dhalinyarada xitaa suudad ma xirtaan, inaad aragtee maqaane, dhar military oo kaakay xirtaan. Ma u malaynaysaa nin kasta oo wasiira gaarigii la siin lahaa, bullet proofka la siin lahaa, inta loo diiday baa lacagtii gaariga lagu gadi lahaa cagaf cagaf lagu soo gada? Hadda West Africa waxaa ka socda kacaan baa ka socda. Waxaa la sameeyey iskaashitooyin yaryar baa la sameeyey, walaale. Dhalinyarada kacaanka ka qayb galay aan dibadaha kula kulma.
Marka adiga 275 xildhibaan oo jaahiliina waxay wada haystaan min hal proof.
Bullet proofka intay taa ma taqaanaa? Bullet proofka tan Latin America ugu raqiisan iyo China ugu raqiisan. Tan caadiga ah waa 100,000, 120,000, 80,000 baa la gadayaa. Kuwa Latin America laga keeno waa 30,000, 40,000 baa kusoo gadan kartaa. Day Dhalinyarada kacaanka
Meelo lama aadi karo.
75 xildhibaan ku dhufo.
Waa badan tahay, waa badan tahay, lacag badan wey, walaal. Dhalinyarada ma aragtay West Africa hogaaminaysa badankooda Yurub baan isla joognay. In badan baanu Yurub ku shirnay oo dhibta ka wada sheekaysan jirnay. Dad badan oo dib ugu noqda West Africa saaxiibaan.
Waxaa ka mid ah Niger, waxaa ka mid ah Burkina Faso, waxaa ka mid ah Gambia, waxaa ka mid ah wadamo badan baa.
Walaale, dadkoodii bay u istaageen. Annagu Soomaali haddaan nahay ma lihin, ma aragtay, nagama dhalan rag dhibtaa naga dulqaadi kara. Hooyooyinka Soomaaliyeed dheemish nin dheemisha ma dhalaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay dhaleen rag hogaamin kara ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan iska horleexino dadkan dugaaga noqday ee afar jeeblayaasha ee maaragtay dadkii dhacaya ee hadba boorso xunta la kabani raadinaya, maxaa la liqaaya dhahaya.
Maxaan cunay, maxaa la
Walaale, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed saan kuma jiri karto. Muqdisho aanu markaan fiiriyo, waxa weeyaan dad waxaa jira aan dabka shidan baa jira. Waa magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed wey. Waa meeshii la rabay, xarunta waxa bangiga dhexa ku yaala, waa meeshii dakhliga shilinka Soomaaliya lagu taaburuco iyo waxa canshuur la aruuriyo meesha ku dhacayeen weeye. Walaale, tuulooyinka baad fiirinaysaa, waxa ka taagan masiibo iyo wax la'aan baa ka taagan, dhib baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay inaan u istaagno jiritaanka iyaga oo aanu hal mar kacaan samayno. Kacaanku maaha mid reer hebele, waa kacaan aan isaga horleexinayno dadkan afarjeeblayaasha oo NGO-ga ah oo aan qabiilka dhinac iska saarayno. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay rag badbaadiya bay u baahan tahay, uma baahna Walaale, uma baahna nin beel wadato oo aan beeshii laftigeeda hogaamin karin oo ay nagu khasbayaan.
Qabiil xaggee lagu ridayaa marka?
Markay nin beel noola imaato, hadda fiiri Xasan Sheekh, beel baa noola timid, beel baa noola timid. Waxaan markhaati maanta ka nahay beeshii noola timid ya inuu wejigeeda ku socdo, soo ma waa markaan la kala xishoon ilaan duruufta danta siyaasadda Soomaaliya ka hadlaynaa, ma ogtahay? Wuxuu iska fogeeyey beelihii kale, iska fogeeyey beelo badan oo Soomaaliyeed oo iyagana ma aragtay dad keensaday buu kuraasi wuxuu ka qaaday, jagooyinkii buu ka qaaday, waxbuu kala bedelay, saldanuu sii diyaarsaday. Waad garatay, soo maaha? Walaale, waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo nadiifa oo qabiilka ka weyn ee nili xigsiga iyo jeebka ka weyn oo ummadda Soomaaliyeed u istaagi kara oo maaragtay Soomaalinimo waddankaas raaci kara. Anu mid baan ku darsanaya, waa soo gabagabaynaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dagaalka iyagu weli ma dhammaanin. Niyadda taa lagu haysto.
Dagaalka Soomaali dhexdeeda ka socda ma dhammaanin. Dagaalka Al-Shabaab iyo waxaas waa soo gabagaboobayaan, laakiin dagaalka Soomaali gabagabada ah wuxuu imaanayaa marka qofka Soomaaliga ee nadiifka ah uu la dagaalamo, uu xabad u qaato kan dabadhilifka ah, kan cadow kalkaalka ah, kan doonaya maarata masiirkiisa inuu ummado kale la daba ordo, kan doonaya inuu gato. Marka dagaal noocaas Soomaali kaga hor imaato baa walaala tubcad raaci karnaa. Waad garatay, soo maaha? Laakiin dagaalka Soomaali dhexdeeda ka socda ama aanu ku halaagsamayno waa tub dheer aan marayno. Wuxuuna soo gabagaboobi karaa marka la arko Soomaali laba kula qaybsan, wadani iyo dabadhilif. Markaasaan dhihi karnaa iftiin baa noo ifay. Markaas baan dhihi karnaa minority-ga wadaniyiinta iyo dadka istaaga ummadda dantooda ka tashanaya, qabiilka ka weynaaday baa guulaysanaya. Markaasaan dhihi karnaa.
Waxa la waxa la dili wadaniga waa kan la dilayaba.
Markaas
Maalin dhaweed wax yar farri yaraan igu darsana.
Giraan baan hadda ku jirnaa marka.
Aamino, wax yaraan kugu darsane. Maalina wiil baa Yurub ka taga saaxiibana. Marka wuxuu ii sheegay inay cambahan wuxuu yidhi inaan gato cambihi waxaa ku qoran uu yidhi made in Masara ku qoran, Egypt waa Xamar.
Kii Afgooye meeye? Cambe Afgooye meeye? Jamaame meeye? Jubbooyinka meeye?
Maba banaanka ku qormaayo yidhi hadduu soo baxa maba la isticmaalo. Masar laga keeno yidhi, made in Masar. Marka meeshaasaa gaarsiiyey, halkaasaa maraynaa khayraadkeena.
Turkiga la keenaa, Turkiga mooska xataa Turkiga laga keenaa.
hataa ma
Aduu wala ukul soo dhoofinay maaragta, ukul soo dhoofinay maaragta, ukul soo dhoofinay.
Muqdisho laga hel. Muqdisho ka helaysa.
Imaanka laga yaqaano dadka Soomaalida.
Warniyo oo midda jirtaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa inay u istaagaan jiritaankooda. Shacabku wallaahi baan ku dhaartay, cidna ma dhaarsan. Oohintan way soconaysaa haddayse ka weynaan nin xigsiga, haddayse ka weynaan ninkay qabiil ku daba ordayaan, haddayse ka weynaan. Anu mar labaad baan kusoo celinaya, mar saddexaad baan kusoo celinaya. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed haddaysan jiritaankeeda u istaagin, intaan malaa'ig noo soo degto oo cirku furmo oo samada albaabay leedahay dadku dhahaan moogta diiniyan baa dhaanaa, albaabada waa xiran yihiin. Intaad samada noo furanta haddaan Soomaali nahay, malaa'ig noo soo degto, dhul noo dhismayso, kuwa fiican noo doori mayaan. Waad gartay, soo maaha? Malaa'ig noo soo dogi maysa haddaan Soomaali nahay. Haddaan aysan noo soo degayna, agoon ma ahaan karno. Ummad Soomaaliyeed maanta waa agoon, runta marka loo hadlo agoon weeye.
Wallahi waa goon.
Raggii xukunka qaban lahaana ma qaban, kuwa meesha fadhiyana waa tuug, waa qowlaysato, waa dabadhilif. Waxa weeyaan waa dad wada NGO ah. Marka haddaysan malaa'ig noo soo degayn, agoon ma si ahaan karno. Waxaa waajib nagu ah inaan hal mar reeryada iyo kabadda iyo abjadka iyo waxna saaran inta iska ridno, ya hal mar istaagno, anaano bismillahi raxmaani raxiim, Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaato. Nin kasta oo dabadhilif ah naga tag dhaano. Hadduu xuduudda shanta Soomaaliya hadduu dhinac u dhaafi waayo, ha hadduu Soomaaliya meesha dhinac u dhaafi waayo, inaan kobta ku dirno.
Hal tusaale kugu daro.
Waa ka baxan, waa ka baxan.
Gobol ka mid ah Soomaaliya, Gobol ka mid ah Soomaaliya hadday dhibaato ka jirto, abaar ay ka jirto ama wax ka jiraan oo fatahaad jirto, wax jirto, haddii dowladdii dhexe iska daa ay wax u qabateen, hadday isku dayda xataa inay bacyaal u keento, Kii maamulka joogay baa wuxuu leeyahay aniga maxaad ii soo bari weyday?
Salaam my brother, habeen wanaagsan khiyaarta. Loo maqlo.
Haye.
Waa isbaara u taal.
Siciidow, insha Allahu tacaala, ikaadiya Siciidow, insha Allahu tacaala waxaan xirana hadday wax kuu dhamaystiran kuu dhiman yihiin dhamaystiro. Shacabka hoos joogana Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto, aamiinta soo qora.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Iga dhamaatay aniga.
Soomaaliya Allah mideeyo, Allah mideeyo Soomaaliya, Soomaaliya Allah mideeyo.
Aamiin, aamiin.
Dadka badbaadiyo.
Waxa farxad dacaro maanta, waxa farxada mataqaanaa, cadow baa lahaan jirnay soo jireena oo maaragtay inta hadba Yurub u carara 1882-diiba inta Baariis tageen bay shir naga ka qayb galeen. Annagoo aan ka maqanahay Soomaaliya oo dalka Itoobiya leeyahay. Markaasaa meeshii nal ku qaybsanayay bay fadhiyeen. Ha maanta meeshii nal ku qaybsanayay bay fadhiyeen. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay inta dib isugu noqdeen, ay burbureen, ay maaragtay rafaad marayaan, jidka aan soo marray oo kale inay marayaan. Annaguna tubtii iyo meeshan ku dhacnay baan ka soo baxaynaa, soo maa? Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay garbaha isqabsato. Cadowgeeda maanta wuu kufay. Kenya Soomaaliba maanta haysa, waa maasha Allah, madaxweyne ku-xigeenku waa Soomaali weeye. Waxaa loo baahan yahay wax ubax soo baxayaan nahay maaragtay, nalka iyaga baa hadda ifi raba. Laakiin haddii aanu hoggaanka ka ilaalin ama aanu ka yuraynin kuwa maaragtay beesha ku raadinaya, walaala mugdiga lagama bixi miyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maaragtay gacmaha isqabsada, qabiilka laga weynaado, tubta Allah maaragtay ha noo wanaajiyo.